Waxaa dhacda marka qaar inaan soo aadno goobaha dalxiiska ah, kadib noola imaado labadiina yaa idin wado oo noola maleeya asagii xataa lagu daro inuu yahay qof araggala. Dadka maxay barteen inta ugu badan qofka markuu uu aragga la yahay keliya inuu nolosha la wadaagi karo qof kaloo araggala ama inuu yahay qaraabadiisa. Markii aan dhahno may aragga ma laha asaga, waxaa leeyahay waaye ma in adeerka ahaa, Ilaahay khayr ha ku siiyo, Ilaahay jannaha ku geli. Waxa i qabato inaan soo qabto qofkaas madaxa ka garaaco.
Anagu gabadha ilmaadeer ma nihin, gabadha jacayl baan isku guursanay, jacayl baan isku guursanay, ilaana aan isku kaayadaayo. Alxamdulilah, shukri, nolosheedu way qurux badan tahay. Intaa in ka badanna Ilaah waxaan ka sugaynaa inuu Ilaahay noo sii qurux badneeyo. Wax in adeernimo isku guursadayna ma nihin.
Wallaahi maasha Allah, isku day badan wuu sameeyey. Wuxuu dhahay ibar fartaan, wuu bartay. Mana ahan qof iskala weyn dadka araggala. Alxamdulilah, sayi jecel oo i fahamsan Ilaahay wuu isiiyey. Su-aalaha hadda wax ugu horeeya su-aasha aa weydiisay uu dhahay waxay tahay in la dhaho ma in adeerta ahaa. Magacayga waa Fardooso Cabdulle Maalin oo loo yaqaano Fardooso Indha Qalbi. Runtii maanta maxay noo tahay haddii aan nahay dadka araggala maalin aad iyo aad u weyn, maalin aad iyo aad u farxad badan. Waa maalintii aan mugdiga ka baxnay, waxayna ku beegan tahay maalinta bisha koowaad, maalinta afraad, 2024-ka. So aad iyo aad waxaa ugu faraxsanahay maanta in aan kasoo qayb galay, aanan xuseyno maalinteena.
Fartaani haddaa ka hadasho, ilaa intee wax kusoo baratay, qaabkeena u baratay marka fartaani, sidee kuusoo gaartay barashadeeda?
Fartaan waxaan ku bartay ilaa dugsiga hoose ayaan ku bartay. Waxaana kusoo gaaray anigoo yacni waxbarasho dhan aqoonin, aanan aaminsanayn xataa dadka araggala in ay wax bartaan, ayaan saxaafad sida maanta ii wareysanaysa oo kale saxaafad u wareysanaysa dadka araggala siday wax ku bartaan oo iskuul ka mid ah iskuullada Muqdisho ku yaala wareysanaysa ayaan arkay. Kadibna iskuulkii sidii ayaan kusoo raadiyey. Falilaahi alxamd, fartiina waan bartay, aqoonna waan ku bartay, alxamdulilah. Marka
Kahor intaada baran ma ogeed in fartaan ay jirto?
Abadan ma ogeyn, xataa ma aaminsaneyn qof araggala in uu wax baran karo. Ma aaminsaneyn in macnaha siday bulshada kaleeto maanta dugsi sare, dugsi hoose, dugsi dhexe, jaamacad in aanin wax ku baran karo. Abadan ma aaminsaneyn. Kadis ayay igu noqotay maalintii aan maqlay arday dheheyso iskuulkaasaan dhiganaa, maadi hebel aan jeclahay, maadi hebel aan jeclahay, iskuulkan uu Muqdisho ku yaalo. Aad iyo aadaan u farxay, alxamdulilah. Fartaan la-aanteedana dee maanta qofkaan ahay maan ahaadeen, aqoonna maan gaareen.
Waxaa sheegtay in fartaani Muqdisho aa ka baratay, balse intaada baran ka hor aa uga soo hayaantay dalka Sacuudi Carabiya si aad u barato fartaani oo hamigaaga u gaarto.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Sacuudi Carabiya joogay oo markaa la ii geeyey xaalad caafimaad, indhahayga in wax meeshaas looga qaban karo. Kadibna markii aan ogaaday in indhaha waxba liiga qaban karin, waxaan ahaa qof iska niyad jabsan, guriga iska jooga, ka xishooda xataa inaan ahay qof araggala. Laakiin markaan arkay in Soomaaliya eeba ku taala meel wax laga barto ee dadka araggala wax baranayaan, waan fariistay, waan kacay, waan kacaa fariistay farxad darteed. Markaa imaadayna Muqdisho oo iskoolkii arkay oo la yidhahay fartaan kuuskuuska ah ayaa ah minta wax lagu barto maanta. Waxaas dhahay markii sidaan oo kale la ii taabsiiyey, macquul ma ahna dhahay, waxaan kuuskuuska eh maxaa waaye, ma waxaa ku firdhaday? Mayaa la yidhahay, waa fartaadii. Markii koodii hore waa ka niyad jabay, waxaan dhahay waxaan kuuskuuska ama yaryarka isay u baran doontaa. Laakiin alxamdulilah, siday u barteen dhalinyarada Soomaaliyeed anigoo kale u bartay, falilaahi alxamdu, waana ku guulaystay. Aad iyo aadna waxaan ugu faraxsanahay fartan maanta heerkan inay isoo gaarsiisay oo sidoo kaleetana uu soo alifay qof sideedoo kale ah oo araggala. Marka waxaan
Intaa baranaysoo kale taariikh kaa qabsatay, hadday ahaato in aad la qabsan weydo ama in dadka caadiga oo kale markaa u geyso, sidee u arkaan?
Walaa horta maalintii iigu xanuunka badneed waxay ahayd anigoo cashar igu adkaa marka soo qaatay. Gurigana waxaa ila joogtay gabar walaashay ah oo jaamiciyad ah. Walaalihii kale dhanay aruurisay guriga aan ku noolaa, familiga jooga, ilmihii ayaa cashar siinaysay, wax u akhrinaysay. Kadibna waxaan dhahay aniga maadaama aan maqlay casharada ay qaadanaysa inay casharadeedoo kale ay yihiin, isla maadada maanta soo qaato kale ee ayadana ay ilmaha siinayso oo oonan weli gaarin, laakiin isku fasal ilmaha aan nahay. Waxaan dhahay, abaay, maxaa waa casharkan aan siinayso camal ana la isoo siiyaa, laakiin wax intuu ku qoran ma ahane, eyga intuu ku qoran yahay ii akhri. Gabadhii way fiirisay, waxaa dhahdaa, abaa, meeshaan wax ku qoran male, warqad cad unbaa ujeedaa, wax kale meeshaan ma ku qorno. Abaay, waa ku baryaa, ii akhri, xataa raadi, anaa ku kickicinayo, buug kale raadi.
Markaasna waxay dhahday inayna fahmaynin, waxaan arkaynin, aysan aqri karin. Anigoo niyad jabsan oo oynaya, markaas waxaan ku oynayay, maxay usoo bixi weysay far dadka indhaha qaba hataa ay fahmi karaan? Ma ogeyn markaas dadkeena caadiga inay wax baran karaan. Su-aale marka waxaa isweydiiyey, hadday saas tahay, ay ku kooban tahay keliya dadka indhaha la keliya, hadday ku kooban tahay, meeqa macalinka maadadan maanta kuusoo qoraba waa macalin araggala? Gabadhiisoo waxaa ka codsaday, walaalay, maadaama adiga wax ujeedid, kaala iskuulka ii raac, iska soo qaado waxbarasho soo baro, 2 bil 3 bilood camal soo qaado, si ani hataa garab ii siisid. War waxaas jaanis uma haye, iga daaya, dhahdo, walaalay, aniga fartaan ma fahmaayo, waxaan kuskuuska ma fahmaayo. Soo bulshada Soomaaliyeed wallahi waxaa ka codsan lahaa oo jeclaa lahay in ay fartaan ay bartaan macallimiinta, maamooyinka, walaalaha, mid kastoo jaamici ah inuu barto ama uu isku dayo fartaan inuu wax ka fahmo. Hadduu wax ka fahmo, reerkiisa, gurigiisa, qof aragal ah hadduu u joogo, wuu bari karaa, waxna wuu ka dadkana bulshadana wuu caawin karaa, oo kuma dhaceyso gabdhaha sidii aniga igu dhacday markii aan yaraay oo kale ama aan barinhaya fartaan.
Ugu dambeyntii marka, dowladda Soomaaliya iyo wasaaradda waxbarashada maxaa ka codsanaysaa?
Horta wax haddii aan la maanta dowladda maxaan ka codsanaya, wax badanaa ka codsan lahaa, laakiinse waxaa la baahidaada waxyaabaha kugu muhiimsan, maadaama ay tahay maanta maalinta farta bareelka ah, waxaa ka codsan lahaa in la helo library ama xarun weyn oo laga heli karo qalab kasta oo bulshada naafada ay wax ka bulshada araggala ay wax ka baran karaan, hadday tahay braille mashiinkii, hadday tahay boorarkii, iyo sidoo kaleetana inaan heli karno library oo buugag gaar rabna ka heli karno. Maanta haddaa wax soo barano, aqoon soo barano, ma heli karno buugag muqarar ah, ma heli karno. Soo haddaan heli karno xarun anaka noo gooni ah, markaas waxaan aadi lahayn xaruntaas ay aadi lahayn, buugagana kusoo akhrisan lahayn, waxaa rabnaa kasoo qaadan lahayn, qalabka u baahannahana waa ka heli karna, waa ka heli lahayn. Marka dowladda waxaa ka codsan lahaynaa in ay midaas naga caawiso, ay noo keento xarun weyn oo dadkeena araggala, gaar ahaan fartan bareelka, kor loogu qaado. Sidoo kale waxaan codsan lahaa macallimiinteena in macallimiinta Soomaaliyeed la baro farta bareelka ah, lagu soo daro fartan manhajka Soomaaliya, in fartan lagu soo darana runtii aad ayaan u codsan lahayn intaas. Iyo sidoo kaleetana ganacsiyada Soomaaliyeed waxaa ka codsan lahaa in ay keenaan Soomaaliya qalabada mashiinka, si hadday tahay braille-ka oo kaleeto, braille mashiinka oo kaleeto. War xataa ay anaka noo keenin oo wax kale u keenin, keliya ganacsade ahaan ha u keensadaan, anakana waan ka gadanayna. Maanta haddaa wax u baahannahay, waxay noqonaysaa in dal kale aan ka dalbano. So waxaa ka codsan lahayn in ay ku dadaalaan in ay bulshadooda u adeegaan, hadday tahay dowlad, hadday tahay ganacsadayaal iyo hadday yihiinba dad aqoon-yahana. Intaas ayaa kusoo koobaya.
Tahay. Waxaa kula socda xaajigaaga, isagana maanta wuxuu kugu helinayaa fartan oo maanta loo dabaaldegayo, maalintiina ay tahay. Soo dhow.
Waan dhowahay. Waa anigoo Maxamed Cabdi Saqaawe magacayga la dhaho. Waxaan ka soo qayb galay World Braille Day oo ay soo qabanqaabisay ururka UDHAN. Waxaan halkan mahad uga celinayaa ururka UDHAN iyo madaxdeeda iyo xubnaha ay ka tirsan yihiin oo dhan dhammaantood, iyo kasoo qaybgalayaasha iyo saxaafadda meesha iskugu timid intaba waan u mahad celinayaa. Salaan kadib, waxaan kaloo haddana halkan aan maxaan ku yidhahdaa aan ugu hambalyeynayaa xaaskayga oo iyadana qayb weyn fartan braille-ka ay maxaan ay nolosheeda ka ahayd. Alxamdulilah, shukri, maantana ay nolosheedii ay ku guuleysatay. Mar walbana waan garab taaganahay. Waa kaas. Marka waxaan leeyahay halkaa laga sii wado farta braille-kana, inaana meesha lagu joojin, hadday tahay sida hadda ay codsanayeen oo library hadday tahay qalabkii, maxaan ku yidhahdaa, buugtaa soo saari lahaa ee farta braille-ka, in maxaan ku yidhahdaa dowladda ay ku saacido. Taasna waa midan looga baahan yahay. Marka insha Allah halkan baan kusoo ekeeyay anigana waraysigayga. Sax. Sax. Ay mayan mayan, maasha Allah. Marka si loo eego bulshadu way aragti, ninba sibuu wax u arkaa. Bulshada Soomaaliyeedna waxaa ragaadiyey gabadhu hadday ay, maxaan ku idhaha, arag laadahay, hadday xoogaa laftigaga disability, aduu team of disability hadday mid un ka mid tahay, ama ha luga la-aato ama ha gacan la-aato ama waxaa la leeyahay in adeerkeed maa guursaday. Marka ninka guursanaya ee feedbacka gabadhii hadday la arko ninkii isagoo curyaana ay guursato, Su-aasha sugaysa ee gabadhaas waxay tahay in adeerkaa ma aha maadu qaraaba kiishi. Taas unbaa su-aashaas baa koley isaga sugaysa. Maaha, anagu gabadha ilma adeer ma nihin. Gabadha jacayl baan isku guursanay. Ya, jacayl baan isku guursanay, ilaana aan isku kaayadaayo. Alxamdulilah, shukri, nolosheedu way qurux badan tahay. Intaa in ka badanna Ilaah waxaan ka sugaynaa inuu Ilaahay noo sii qurux badneeyo. Wax in adeernimo isku guursadayna ma nihin.
Su-aalaha aad
Oo su-aalaha nagu imaada weeyaan: gabadhaas ma in adeertaaba ahayd, ma in adeer ahaan baa lagu siiyey? Haddii wiil xitaa hadduu saas oo kale yahay, waa laga leeyahay gabadhii oo ay tahay normal, dadkan caadiga aana disability ahayn, waa laga leeyahay. Su-aashaas waa su-aal iyadii sugaysa oo leeyahay. Wiilka maxaa in adeertaaba ha?
Iyo sidoo kale asaga ma araguu
Mise qaraabadaada shishe meeshay kaa soo gashaa la leeyahay. Marka alxamdulilah, shukri, fikirkaasna waa fikir hadda haddaan nahay dhalinyarta Soomaaliyeed in laga hortaga ay tahay, in nacam dadku ay ku siskanaadaan ma fiicna, waayo qofkan jacayl baa jira, waxaa jiri kale nolol isfaham baa jiraysa, waxaa jiri kara mustaqbal baa jiri kara oo xiriir baa qofkan kala dhac. Marka waa adduunyadu way ballaaran tahay, maaha wax oo hadda uun ku eg oo ah in adeer iyo waxaan in meesha laga saaro, noloshuna ay noqoto mid aragtideeta mustaqbal fog inuu qofkan ka yeesho. Marka maasha Allah.
Xaafadda markaad joogtiin oo kale waa ka caawisaa fartaasi, adiga ma baratay?
May, fartaas wax way iga bilaaban yihiin.
Isku day.
Iyadaana i bartay.
Maclimadaada?
Ha, iyadaaba macalimadeeda.
Fartaas oo ku dhigtaa?
Farta ha, maasha Allah, maasha Allah.
Isku day badan wuu sameeyey, laakiin Intaa in kitaa ka wadan waarjan.
Ha, maasha Allah.
Taagan yahay arday inuu ardaygaaga yaho macalimad u tahay oo fartaas aa barto sheegay, ka waran?
Aad iyo aad, aad iyo aad, wallahi maasha Allah, isku day badan wuu sameeyey. Wuxuu dhahay ibar fartaan, wuu bartay. Mana ahan qof iskala weyn dadka araggala. Alxamdulilah, sayi jecel oo i fahamsan Ilaahay wuu isiiyey. Su-aalaha hadda wax ugu horeeya su-aasha aa weydiisay uu dhahay waxay tahay in la dhaho ma in adeerta ahaa. Waxaa dhacda marka qaar inaan soo aadno goobaha dalxiiska ah, kadib noola imaado labadiina yaa idin wado oo noola maleeyo asagii xataa lagu daro inuu yahay qof araggala. Sababta loo dhahayana waxay tahay dadka maxay barteen inta ugu badan qofka markuu uu aragga la yahay keliya inuu nolosha la wadaagi karo qof kaloo araggala ama inuu yahay qaraabadiisa. Markii aan dhahna may aragga ma laha asaga, waxaa leeyahay waaye ma in adeerka ahaa, Ilaahay khayr ha ku siiyo, Ilaahay janna ha ku geliyo. Waxa ay qabato inaan soo qabto qofkaas madaxa ka garaaco, sababtoo ah ma fahamsano inay jacayl jiro. Soo arrintaas waxaa bedeli kara dhalinyarta. Dadkii hore, dhalinyartii iyo dadkii hore inay isku fikrad ahaadaan ma aha. Alxamdulilah, maanta waa kanaa, culays ma haysto, anigoo qaba oo araggala, ninka dadka ugu farxadda badanne wuuna ku jiraa. Soo bulshadana waxaa jeclaa lahaa inay wax badan ka fahmaan, aysan qofka ku dooranin naafo waaye iyo naafo ma ahan, ay keliya xataa hadduu naafo yahay aysan u guursanin qof naafo waaye ku qaado inuusan u guursanin, qofku fahmo uu jecel yahay nolosha inuu la wadaago. Intaas ayaa soo gabagabeynaya.
Waa mahadsan yihiin. Waxay ahaayeen Fardoosi weliba xaajigeeda oo maanta xusayay maalinta farta bareelka oo ku aasteysan 4ta bisha koowaad ee sanad walbana la xuso. Waxaan leeyahay hambalyo.